Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada kuna soo dhawaada taxaneyna qaybtiisa labaad. Taxaneyna wuxuu ku bilaabanayaa tiriishadii ciidanka dhan la isdiyaariya. Waxaa arkaynaa isla markiiba inay banaanka soo baxayaan. Waxaa u imaanaya tooraha tiriishada, wuxuuna ku dhahayaa wax walba ay waa inaa meeshan soo dhigtaa. Waxaa arkaynaa tiriishadana ku dhahaysa wax walba ahaa meeshan waa soo dhigay. Tooraha wuxuu bilaabaa meesha kaa soo tagay. Waxaa arkaynaa tiriishada tooraha markuu soo baxay wacaysa, waxayna bilaabaysaa inay dhahay istaag. Waxaa arkaynaa tooraha markuu istaagay, tiriishadana weydiinaa waxay ka rabtaa. Tiriishada waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo yaa kusoo sheegay in anaga buskud cunuun. Waxaa arkaynaa tooraha inuu ku dhahay wax kana ma jiraan dhahay, buskudka caraftiisa ay soo gaartay. Wuxuuna uga digayaa tiriishada tookadan buskud hadaa cunto iska jaraa dhahay, qaab adagaa la kulmi doontaa. Waxaa arkaynaa tiriishada inay fiirinaysa tooraha. Arkaynaa tiriishada inay wacaysa saaxiibadeeda, waxayna dhahaysaa saaxiibey waa kuu xiisay. Waxaa arkaynaa saaxiibadeena waa ku dhahaysaa saaxiibey ani xataa waa kuu xiisay, shimay meesha kasoo baxay. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo goor dhow. Tiriishada saaxiibadeeda waxay ku dhahaysaa saaxiibey guul waa kuu rajeynaa. Inaa subax markii la gaaray inaa tiriishadii ciidanka dhan loo wacayo, waxaana loo sheegaya maanta tababar jiro. Waxaa arkaynaa inaa tiriishada saaxiibadeeda loo dhiibay halka geed. Waxaana lagu dhahayaa geedkan hadda qofkii dhulka dhigaa iska jiro. Waxaana lagu dhahayaa qofkii dhulka dhigaa ha ogaa in geedka loogu soo dari doono. Dadka dhan way naxayaan, waxayna bilaabaan inay geedka qaadaan. Kadib waxaa arkaynaa dadkoo dhan inay daaleen. Tooraha markuu arrintaas fahmo wuxuuna dhahayaa soo baxa la ayaa diyaar. Isla markiiba waxaa arkaynaa in la keenaya meeshan. Waxaa lagu dhahayaa meeshan waa inaad kortaa. Meeshaas markay soo dhamaatana waxaa la keenayaa qaybta biyaha. Waxaa lagu dhahayaa nasiino ma jirto. Waxaa arkaynaa in lagu dhahayaa dabaasha kuligiin. Waxaa arkaynaa cabaar dhan inay badda ku dabaalanayaan. Toorahan wuxuu bilaabaa inuu ku dhaho training noonii dhamaato. Waxaan bilaabaa inuu ku dhaho meesha waad kasoo bixi kartiin hadda. Waxaa arkaynaa tiriishada oo maana wiilkan, waxaana ka codsanayaa meeshaan fadhiisan karaa. Tiriishadan waxay bilaabaysaa inay ku dhahaan fadhiisan kartaa. Waxaa arkaynaa tooraha saaxiibkiisna oo maana, wuxuuna dhahay saaxiibka gabadha jeclaad waa taa. Isla markiiba waxaa arkaynaa toorahan dhahay gabadhaas iga dhaafay geer badan tahay. Tiriishadan waxay bilaabaysaa inay soo fiiriso tooraha. Tooraha saaxiibkiisa wuxuu bilaabaa inuu tooraha ka waalo, wuxuuna ku dhahay saaxiib gabadhaas adiga soo fiirinaysaa. Toorahan wuxuu bilaabaa inuu ku dhaho saaxiib ayay waalin gabadhaa misoo fiirinaysay. Waxaa arkaynaa tiriishada imaanaysa meeshaan. Waxaa isla markiiba waxay ku arkaysaa laba gabdho ka sheekeysanaya tooraha, waxayna bilaabaan inay tooraha amaanaan. Tiriishadan waxay bilaabaysaa inay labadan gabdho fiiriso. Gabdhana waxay bilaabaan inay tooraha sii amaanaan. Waxaa arkaynaa tiriishada inay fiirinaysa. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay dhoola cadeyso. Waxaa arkaynaa tiriishada inay meesha ka soo tagayso imaanaysa qolkeeda. Isla markiiba waxay ku arkaysaa tooraha saaxiibkiisa oo qolkeeda jooga. Waxaa arkaynaa tooraha inuu bilaabo tiriishada qolkeeda inuu baaro, wuxuuna arkayaa geedkan. Waxaa arkaynaa inuu bilaabo inuu fiiriyo geedkan. Waxaa arkaynaa tiriishada inay la yaabantay wiilkan, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay geedkan wax ku jiro maaragta inaa ogaatid. Tooraha wuxuu bilaabaa inuu meesha ka soo tago. Waxaa arkaynaa tiriishada inay kasoo daba tagayso, waxayna dhahaysaa geedkan ma rabino. Tooraha wuxuu bilaabaa inuu ku dhaho waxaas iska dhaaf. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheegay xiisadda waa inaad soo diyaarisaa. Waxaa arkaynaa in la imaanayo xiisadda. Markiiba tooraha wuxuu bilaabaa inuu wax sharxo. Waxaa arkaynaa in la gaarayo habeen. Waxaa arkaynaa habeenkii markii la gaaray in meesha dhan ay korontada ka tagayso. Tiriishada waxay bilaabaysaa inay cabsato, waxayna soo ridaysaa madaxa. Waxaa arkaynaa madaxa inay arkayso gabadha. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay madax kusoo tuurto meesha. Waxaan wuxuu ku dhacayaa tiriishada. Tiriishada waxay bilaabaysaa inay cabsato. Waxaa arkaynaa tiriishada inuu qabanaya tooraha. Dadkoo dhan waxay bilaabaan inay fiiriyaan tooraha tiriishada. Tooraha tiriishada waxay bilaabaan inay dhahaan isdejiya lahay gabadhan oo badbaadinaya. Tooraha wuxuu sheegaya dadkoo dhan inuu gabadha badbaadinaya. Waxaa arkaynaa tiriishada inay imaanaysa tooraha. Waxaa arkaynaa tiriishada inay ku dhahayso tooraha saaxiibo waxaa rabaa inaan ku daaweeyo. Waxaa arkaynaa tooraha inuu ku ogolaanayo. Wuxuu bilaabaa inuu gudaha soo galo. Waxaa arkaynaa tooraha isla markii inuu albaabka soo xirayo. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho saaxiibo inta waa inaad fadhiisataa. Tiriishada waxay bilaabaysaa inay dhaho saaxiibo hadda ku daaweynaa, meesha waa inaad soo fadhiisataa adiga. Waxay bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiib ay cabsanaa la doctor rasmi ahaa. Toorahan wuxuu bilaabaa inuu dhahay waaye. Waxaa arkaynaa tiriishada inay bilaabaysaa inay tooraha daaweyso. Waxaa arkaynaa tiriishada inay dad tooraha dhaawac u geyso. Waxay bilaabaysaa inay dhaawacda ka dheydo. Waxaa arkaynaa tiriishada inay bilaabaysaa inay tooraha daaweyso. Waxayna bilaabaysaa inay si fiican u daaweyso. Waxaa arkaynaa tiriishada inay fiirinaysa tooraha. Toorahan wuxuu bilaabaa inuu tiriishada fiiriyo. Waxaa arkaynaa tooraha inuu bilaabo tiriishada inuu si fiican u fiiriyo. Wuxuuna bilaabaa inuu is celiyo. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho saaxiibey waa mahadsantahay dhahay. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheego hadda waa fiicanahay. Waxaa arkaynaa tooraha inuu wacaya tiriishada, wuxuuna ku dhahay saaxiibey wax mii samayn kartaa? Wuxuuna ku dhahay tooraha saaxiibey laptopka ii haleysana mii samayn kartaa? Tiriishada waxay ku dhahaysaa laptopka waa kuu samayn karaa. Isla markii markay laptopka fiiriso waxay arkaysaa in laptopka uu samaysan yahay. Toorahan wuxuu bilaabaa inuu fursadaas ka faa'iideysto. Waxaa arkaynaa tooraha inuu cijji jar soo qaadanaya, tiriishada cijjida ka jaraya. Tiriishada waxay dhahaysaa cijjida maxay jartaa? Tiriishada waxay isku dayaysaa in cijjida laga jaro inay diido. Waxaa arkaynaa tooraha inuu xoog ugu jiraa. Isla markiiba waxaa meesha soo galaya tooraha saaxiibkiisa, wuxuuna u qaadanayaa si kale. Waxaa arkaynaa tooraha saaxiibkiisa inuu meesha ka baxay. Waxaa arkaynaa tiriishada inay ku xanaaqaysaa tooraha, waxayna weydiinaysaa yaa awood kuu siiyey inaa cijjida jartid. Waxay bilaabaysaa inay tooraha waabiso. Waxaa arkaynaa tooraha inuu isku dayayo inuu tiriishada raali geliyo, laakiin tiriishada waxay bilaabaysaa inay si xun u waabiso. Toorahan wuxuu iska dhigayaa qof ka cabsada, wuxuuna bilaabaa inuu gadaal u sigto. Gabadh tiriishada waxay bilaabaysaa inay u imaado saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa saaxiibey xariifkaas cijiyaha igaa dheer. Waxay arkaynaa tiriishada inay cijiyaha iska jarayso, waxayna bilaabaysaa inay si fiican iskaga jarto cijiyaha. Waxaa arkaynaa tooraha inuu joogo xafiiskiisa. Isla markiiba waxaa arkaynaa tooraha inuu wax baaritaan ku sameynayo, wuxuuna soo qabsanayaa taleefankiisa, wuxuuna wacayaa qof. Waxaa arkay nasiib xumo qofka taleefanka ma qabanayo. Waxaa arkaynaa tooraha inuu bilaabo inuu qofka cod urayo, wuxuuna ka codsanayaa qofka inuu wax soo qaado. Wuxuuna bilaabaa inuu xafiiskiisa iska fadhiyo. Waxaa arkaynaa tiriishada inay buuggan akhrisanayso. Isla markiiba waxay soo xasuusanaysaa tooraha markay daaweynaysa isku fiirinaya. Waxaa arkaynaa tiriishada inay xoogaa jeclaatay tooraha. Markiiba tiriishada.
Hurdo way kasoo dhici weynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay buug isku mashquuliso. Waxaa arkaynaa Atoora sidoo kale inay hurdo kasoo dhici weyso. Waxaa arkaynaa Atirisha inay bilaabayso inay banaanka soo aado. Atoorahan waxaa arkaynaa inuu soo aadayo banaanka. Waxaa arkaynaa labadood inay isla joogaan hal meel. Markiiba waxaa arkaynaa Atoora inuu joogo biyaanada kore, Atirisha inay joogto biyaanada hoose. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atirisha inay go'aansanayso inay soo aado qayb training. Waxaa arkaynaa Atirisha inay meesha ku tababaranayso. Nasiib xumo Atirishada ma la helayso. Waxaa arkaynaa Atoora inuu arkaya Atirishada. Wuxuu bilaabay inuu u imaado Atirishada, wuxuuna dhahay training ma qabtid miyaa? Wuxuuna dhahay adi awooddaada dhan isticmaalaysaa. Waxaa arkaynaa Atoora inuu falaar soo qabanayo, wuxuuna dhahay falaar tartiib baa loo baahan yahay markii la ridayo. Waxaa arkaynaa Atoora inuu falaar tuurayo, isla markiiba wuxuu la helaya meesha. Atirisha wuxuu ku dhahay saasaa loo tuuraa falaarta. Atirishada waxay bilaabaysaa inay dhahdo waa fahmay. Waxaa arkaynaa Atirishada inay ku dhahay saaxiibow waa ku mahadsantahay maadaama mar walba i caawisay. Atirishadana waxay bilaabaysaa inay ku dhahay saaxiib aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaa arkaynaa Atoora inuu ku dhahay ani mar walba waxaa kuu caawiya sabab kale maaha. Wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho ani macalinkaaga ah soo maaha. Waxaa arkaynaa Atirishada inay ku dhahaysaa macalinkii yaa tahay dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay hay waayahay. Waxaa arkaynaa Atirishada inay gamaysa falaarta. Waxaa arkaynaa Atoora inuu bilaabay Atirishada ka caawiyo sida falaarta loo gamo. Wuxuu bilaabay inuu si fiican u baro. Waxaa arkaynaa Atirishada inay si fiican u gamaysa falaarta, waxayna leelaysaa meesha loo baahnaa. Atirishada waxay bilaabaysaa inay farxdo, isla markiiba waxay soo jeesanaysaa dhankii Atoora. Waxay bilaabaysaa inay Atoora mahad celiso. Atoora wuxuu bilaabay inuu dhaho waxaas waa caadi. Waxaana bilaabay inuu meesha ka soo tago. Waxaa arkaynaa Atirishada inay fiirinaysa Atoora. Waxaa arkaynaa subaxii markii ay gaaro Atoora inuu imaanayo saaxiibkiis. Wuxuuna dhahay saaxiib, saaxiibadaada waa tahay soo maaha? Waxaa arkaynaa Atoora inuu dhahay waxaas yaa kuu sheegay? Waxa uu dhahay saaxiib ani wax walba waa ogow dhahay, xalan waa nii arkay. Arkaynaa Atoora saaxiibkiis inuu dhahay saaxiib, saaxiibada xaggee fadhisaa? Wuxuuna dhahay saaxiib orod u tag soo salaam. Waxaa arkaynaa Atoora inuu bilaabay inuu Atirishada u imaado. Waxaana bilaabay inuu dhaho seeta. Waxaa arkaynaa inuu ka tagayo isla markiiba. Sidii waxaa imaanaysa gabadhan, waxay dhahaysaa soo bax saaxiib, xiisadaa jirta. Waxaa arkaynaa Atirishada inay imaanaysa xiisada. Waxaa arkaynaa xiisada inay tahay xiisad caafimaad ah. Sidaan bixinay sababtoo ah Atirishada waa digtooreyso. Waxaa arkaynaa Atirishada inay bixinaysa xiisadan. Waxaa arkaynaa Atirishada inay dhahaysa saaxiib gabadhan sidaana loo caawiyaa. Qofka hadduu dhiban yahay sidaan loo caawiyaa. Lambar 1 saana u caawinaysaa, lambar 2 saana u caawinaysaa. Waxaa arkaynaa inay sharaxaad fiican ka siinaysa dadka. Waxay bilaabeen laba laba isku raacaan. Waxaa arkaynaa in practice labada qof ay sameyn rabaan. Waxaa arkaynaa in dhahay labadiina sameynaysa. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu dhahay labadeen ma sameynayn. Waxaa arkaynaa Atirishada inay ku dhahaysaa labadiina sameynaysa maxaa dhacay, waxaan caafimaad leeyahay. Waxaa arkaynaa inuu Atoora la jiifinaya meesha. Isla markiiba waxaa arkaynaa wiilkan la caawiya Atoora. Arkaynaa wiilkan step 1 inuu sameynayo. Waxaa lagu dhahay step 2 sameey. Waxaa arkaynaa in dadka dhan ay fiirinayaan sababtoo ah waxaa la rabaa in wiilkan Atoora naqas siiyo. Waxaa arkaynaa Atoora inuu soo boodo. Waxaan bilaabnaa dhaho sheekada ma ku jiri. Bombal wuxuuna u sheegaya Bombala inay practice qaataan. Waxaa arkaynaa in xiisad dagaal la gaaray. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora inuu keenayo arfoono. Waxaa arkaynaa arfoonada inay yihiin kuwa booliiska. Isla markiiba waxaa lagu dhahay sidii loo hadlaa la baraya maanta. Arkaynaa Atoora in qof walba uu caawinayo. Waxaan bilaabnaa Atirishada umaan. Waxaan bilaabnaa inuu ka caawiyo gacankiisa inuu shaqeeyo. Waxaa arkaynaa Atirishada inuu gacan ku shaqeynaysa. Atirishada waxay bilaabaysaa inay Atoora mahad celiso. Atoora inuu dadka dhan fahamsiinayo. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atirishada inay soo qabsanayso gacankiisa. Waxayna bilaabaysaa inay dadka wacdo. Waxaa arkaynaa inuu soo galaa Atoora saaxiibkiisa. Waxaan bilaabnaa ka qabta taleefanka. Atirishada waxay bilaabaysaa inay cabaar iskaga sheekaysato. Waxaa arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu ku dhahay dad kale inuu soo gelinaa. Atoora saaxiibkiisa waxay bilaabnaa inuu dad kale inuu soo gelinaa. Atirishada waxay ku dhahaysaa dad kale inuu soo gelin. Waxaa arkaynaa inuu ku dhahay maxaa dhacay. Waxaa arkaynaa Atirishada inuu ku dhaadhicinaya inuu dad kale soo geliyo. Atirishada waxay ku dhahaysaa dad kale ma rabno. Xariifkan wuxuu bilaabay inuu soo gashto gacsidiisa. Waxaa arkaynaa inay bilaabaan cabaar iska sheekaystaan. Atirishadana waxay bilaabaysaa inay madaxa qabsato. Waxaa arkaynaa Atirishada inay layaabada dadkan ay u sheekaysanayaan, laakiin labada xariif ma ka qasno. Waxay bilaabaan inay sheekadooda iska sii wataan. Laakiin nasiib wanaag meesha waxaa soo galaa Atoora. Waxaana bilaabay Atirishada la sheekaysta. Atirishadana way farxaysaa. Waxay bilaabaan cabaar wada sheekaystaan. Subaxii Atirishada wax bilaabaysa inay wax tirtirto. Isla markiiba waxaa u imaanaya Atoora. Wuxuuna weydiinaya xaaladeeda. Atirishada waxay dhahaysaa waa fiican. Waxaa arkaynaa inuu ku dhahay xalay maxaa waa dhafarteen. Isla markiiba waxay dhahaysaa xoogaa baa iska baashaalayna xalay. Atirishada waxay kala gelinaysaa wixii xalay sameysay. Waxay dhahaysaa dambe ma dhafri doonaa. Atoora wuxuu bilaabay inuu dhahay waay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho soo baxa sixir yariisa jiro. Waxaa arkaynaa inay imaanaya meeshaan. Bilaabay inay imaadaan meeshaan. Waxaa loo sheegayaa dadka dhan inay jiro training. Waxaa arkaynaa inay isku diyaarinayaan training, inay xiranayaan dharkooda. Atoora wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiib training isku diyaar. Waxaa arkaynaa Atirishada laga qabanayo caloosha. Waxay dhahaysaa aan training ma gelin kari. Waxaa arkaynaa Atirishada inay bilaabaysa inay meesha ka tagto. Atirishada waxay bilaabaysaa inay soo qaadato boorsadeeda. Waxayna soo aadaysaa dhankii xaafadeeda. Waxaa arkaynaa Atirishada inay imaanaysa sariirteeda. Waxayna bilaabaysaa inay iska jiifato. Waxaa arkaynaa Atirishada inay jiifanayso saacado fara badan mana oga Atirishada. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atirishada inay soo kacayso. Waxayna bilaabaysaa inay saacadda fiiriso. Waxayna ogaanaysaa inay habeen tahay. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay soo kacdo. Waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii suulida. Waxaa arkaynaa inay albaabkan gargaraacayso. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu Atoora arkay. Wuxuuna dhahay maxaa kugu dhacay? Waxaa arkaynaa Atoora inuu ku dhahay maxaa caloosha maa laga hayaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atirishada inay ku dhahaysaa caloosha laga hayaa. Isla markiiba Atirishada waxaa loo dalbayaa daawooyin. Waxaa arkaynaa Atoora daawooyinka inuu keenayo saaxiibkiisa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo qaado daawooyinkii. Wuxuuna bilaabay inuu saaxiibkiisa u mahadceliyo. Waxaa arkaynaa Atoora inuu imaanayo Atirishada. Wuxuu bilaabay inuu ku dhaho daawooyin kuu keenay. Uu sheegaya haddii daawooyin kale u baahan tahay waa ii sheegi kartaa. Waxaa arkaynaa Atirishada inay ku farxayso. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa mahadsantahay. Waxaa arkaynaa Atirishada inay daawooyinka qaadanayso. Waxayna bilaabaysaa inay dhoola cadeyso. Waxaa arkaynaa Atoora inuu faraxsan yahay. Atirishada wuxuu ku dhahay habeen wanaagsan. Wuxuuna bilaabay inuu meesha ka soo tago. Waxaa arkaynaa Atirishada inay fiirinayso Atoora. Waxaa arkaynaa subax markii ay gaarto dadkoo dhan inay training imaanayaan. Atirishadana xoogaa kusoo daahaysa training. Atoora loo sheegaya waxaa lagu dhahay gabadhan training kusoo daahaysa. Isla markiiba Atoora wuxuu bilaabay inuu Atirishada arko. Wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankii Atirishada. Waxaa arkaynaa Atirishada inay meesha iska saarantahay. Waxay arkaysaa Atoora. Waxayna bilaabaysaa inay wacdo. Waxaa Waxaan arkaynaa Tooraha inuu dhahay maxaa soo daaday. Tiriishada waxay dhahaysaa saaxiibo waa xanuunsanaa, way ogtahay Soomaa, sida darteed soo daaday xalana waa dhafray. Waxayna sheegaysaa mar dambe uu laabanaya dhahaysaa maanta dhan iga xalay. Waxaan arkaynaa Tooraha inuu kasoo tagay, wuxuuna u imaanayaa dadkan. Waxaan arkaynaa askartoo dhan in loo wacayo. Waxaa lagu dhahay saaxiibayaal hal midaan nii hayaa la dhahay, waxaa la rabaa in keen dhan ay ka dhex baxdeen. Dadkan waxay bilaabeen dhahay waaya taliya. Waxaan arkaynaa in lagu dhahay waxaan hogaami doonaa Tooraha. Isla markiiba waxaan arkaynaa in lagu soo daraa Tooraha. Waxaa lagu dhahay keenta aada. Waxaan arkaynaa Tooraha in la tusaa maabkan. Waxaa lagu dhahay maabka hala amaado. Tooraha wuxuu bilaabay inuu dhaho fiican tahay hagaag. Wuxuuna dhahay waaya nabad. Waxaan arkaynaa Tooraha inuu imaanaya tiriishada, wuxuuna bilaabay inuu geed culays ku hayd oo ka qaada. Tiriishada waxay bilaabaysaa inay si qurux badan u fiiriso Tooraha. Isla markiiba waxaa arkaynaa in meeshaan la soo gaarayo. Waxaan arkaynaa in meeshaan ay tahay meel buur. Waxaa lagu dhahay dadka dhan waa inay xarigan soo raacdaan. Waxaan arkaynaa dadka dhan inay xarigan soo raacaan. Tiriishada waxay bilaabaysaa inay xariga soo raacdo. Waxaan arkaynaa in tiriishada ay dhici rabto. Isla markiiba waxaan arkaynaa tiriishada inuu caawinaa Tooraha, wuxuuna bilaabay inuu dhaho is celi. Arkaynaa tiriishada oo fiirinaysa Tooraha si qurux badan, laakiin nasiib xumo dhagxina kusoo daadanaya tiriishada. Waxaan arkaynaa dadka oo dhan inay fiirinayaan tiriishada Tooraha, laakiin nasiib wanaag Tooraha badbaadinaya tiriishada. Dadka oo dhan waxay bilaabaan Tooraha caawiya. Waxaan arkaynaa tiriishada Tooraha in laga soo saarayo meesha. Arkaynaa rafaad badan kadib inay gudbayaan buurta. Isla markiiba tiriishada waxay bilaabaysaa inay Tooraha caawiso, waxayna sheegaysaa Tooraha in lugta uu tirir ka gaaray. Waxaana loo sheegayaa Tooraha halaan kadib inuu sii socon karin. Waxaan arkaynaa Tooraha in loo kabaa lugta. Waxaa lagu dhahay hadda halaan waa ku aadi kartaa magaalka. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tooraha inuu dhahay haye. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tooraha inuu soo wacayo saaxiibkiis, wuxuuna dhahay saaxiib nabad. Waxaan arkaynaa inuu Tooraha saaxiibkiis garabka soo qabanayo. Isla markiiba waxay soo aadayaan dhankii magaalka. Isla markiiba ciidanka kale waxay bilaabaan inay sii socdaan. Waxaan arkaynaa tiriishadii ugu dambeysa. Tiriishadiina waxaa laga qabanaya caloosha, waxayna bilaabaysaa inay meeshaan fadhiisato. Isla markiiba ciidanka waxay bilaabaan inay meesha ka shutaan. Waxaa arkaynaa labadan gabdhood inay ogaanayaan inay tiriishada maqanto, waxayna bilaabaan inay tiriishada raadiyaan. Waxaan arkaynaa in gabadhaan soo raadinaysa tiriishada. Tooraan wuxuu bilaabaa inuu imaado isbitaalka. Waxaana loo sheegaya in cabaar kabacdi la saari doono raajo oona joogo cabaar meeshaan. Tooraan wuxuu bilaabaa inuu aqbala arrintaas. Markiiba gabadha waxay u imaanaysaa tiriishada, waxayna helaysaa tiriishada, waxayna weydiinaysaa maxaa ku dhacay. Tiriishadana waxay u sheegaysaa in caloosha laga hayo. Waxaa arkaynaa gabadha kale inay u wacayso dadka kale, waxayna u sheegaysaa in tiriishada ay maqan tahay. Waxay u sheegaysaa in gabadha kale ay doontay. Dadka kale waxay dhahayaan gabadhaas kale soo wadaas, wayna soo raacayaan. Waxayna dhahay socodkeena sii badan. Waxaan arkaynaa in socodkooda sii badanaa. Tooreen waxaa la saarayaa raajada. Isla markiiba waxaa loo sheegayaa Tooraha lugta inay muruqa laga galo. Waxaa arkaynaa Tooraha inuu farxay. Waxaa lagu dhahay hadda ma bixi karaa. Tooraha waxaa loo sheegaya inuu hadda uu bixi karo. Kiiba Tooraha la soo wacaya, waxaana loo sheegaya in tiriishada ay maqan tahay. Tooraha intaas markuu arko wuxuu bilaabaa inuu soo ordo, wuxuuna bilaabaa inuu soo aado dhankii keenta. Arkaynaa tiriishada gabadha la socota inay dhahay saaxiibo waa lumna. Tiriishadana waxay bilaabaysaa inay midida soo baxsato, waxayna dhahaysaa sug saaxiibo. Waxayna bilaabaysaa inay geedka meel ka jarto. Waxaa arkaynaa tiriishada oo geedka jaraysa inay meesha ka dhaceyso, waxayna bilaabaysaa inay buurtan ku taraaraxdo. Waxaa arkaynaa gabadha kale inay naxayso, gabadha kale xitaa way soo dhici rabtay, waxay qabsanaysaa geed. Markiiba tiriishada waxay dhahaysaa meeshaan waa halaysaa, dhahaysaa meeshaan ka joogso. Waxayna u sheegaysaa qof kale waa noo soo wici kartaa Soomaa. Gabadhan waxay dhahaysaa haa waa noo soo wici karaa. Waxayna dhahaysaa dadka kale raadina. Waxayna u sheegaysaa dadka inay meeshaan u keeni doonto. Markiiba ay soo baxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay raadiso qof caawiyo. Waxaa arkaynaa Tooraa inuu soo gaaray keenta. Isla markiiba waxaa soo wacay dadka, waxaa lagu dhahay keenta ma imaada. Tooraan wuxuu bilaabaa inuu dhahaa keenta imaada, wuxuuna bilaabaa inuu soo raadiyo tiriishada. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tooraa inuu imaanaya geedka, wuxuuna arkaya midida tiriishada. Isla markiiba wuxuu soo raacaya midida. Arkaynaa Tooraa inuu qabsanaya midida. Isla markiiba tiriishada arkaysa, waxayna bilaabaysaa inay wacdo Tooraa. Tooraan wuxuu bilaabaa inuu farxo, wuxuuna ku xirinayaa xarigan geedkan. Tooraan wuxuu bilaabaa inuu buurta usoo daadego. Tiriishada waxay u sheegaysaa meeshaan halis waaye, dhahaysaa soo galin. Waxaan arkaynaa Tooraa inuu maqlin hadalkeeda, wuxuuna bilaabaa inuu soo galo. Waxaan arkaynaa Tooraa inuu bilaabo inuu tiriishada kusoo tuuro, wuxuuna bilaabaa inuu meesha ku dhaco. Tiriishada waxay bilaabaysaa inay dhaawaciisa fiiriso, waxayna dhahaysaa lugtaa ku xanuunaysay, maxaa meesha kasoo doontay? Arkaynaa gabadhan kale inay niyad jabayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha iska fadhiisato. Isla markiiba waxaa arkaya ciidan kale, waxayna bilaabaan inay u imaadaan, waxayna weydiinayaan aawa tiriishada. Waxayna u sheegaysaa tiriishada inay god ku dhacday. Markiiba wiilkan waxaa bilaabaa inuu dadka dhan u sheegay, wuxuuna dhahay tiriishada god ay ku dhacday, hadda ogaada. Wuxuuna u sheegaya hadda waa lasoo laabto dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho tiriishada raadinaynaa. Markana Tooraa tiriishada lugtiisu kabeys, waxayna dhahaysaa isdejiya dhahaysaa. Tooraan wuxuu sheegaya waxaan tigtoorka wuxuu dhahay murgac shalay waa dhahay waan fiicnaa doonaa mar dhow. Waxaa arkaynaa tiriishada soo wadaysa Tooraa, waxayna bilaabaan inay imaadaan meeshaan. Waxaa arkaynaa Tooraa tiriishada soo galaa meesha, waxayna kaga dhumanaya roobka. Waxaa arkaynaa inuu dhahay Tooraa qabow baan ku haya. Isla markiiba Tooraa wuxuu bilaabaa inuu dab shido, wuxuuna bilaabaa inuu soo aado dhankii keenta. Arkaynaa Tooraa inuu imaanaya tiriishada, wuxuuna sheegaya waxaan rabnaa inaan casho karsana. Tooraa wuxuu bilaabaa inuu dhaho anaan karinaa cashada. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tooraa inuu casho u karinaya tiriishada, wuxuuna u karinaya hilib. Tiriishadana waxay bilaabaysaa inay Tooraa fiiriso, waxay bilaabaysaa inay dhoola cadeyso. Waxaa arkaynaa Tooraa inuu siinaya cashada hilib. Markiiba tiriishada waxay bilaabaysaa inay hilibka cunto, waxay bilaabaysaa inay hilibka ka raaxaysato. Waxaa arkaynaa tiriishada inay hilibka cunayso inay wax yar ku halaabaa. Waxaa arkaynaa Tooraa inuu bilaabo inuu tiriishada ka tirtiro. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tooraa tiriishada soo dhawaanaya.
Waxaan leeyahay intaa kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsan lahaa inaad subscribe ku inaad subscribe saartaa, sababtoo ah subscribe-ka waxay noo tahay aniga dhiirigelin. Waxaan leeyahay asxaabi, intaa kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo.